Maxkamad lagu horgeeyo qof kastoo af sharci darraa ku hadla ama kicin ama isku dir qabaa'il ama kicin dadweyne, wixii la xidhiidhay caynkaasa.
Halkaa ii jooji. Wuxuuna leeyahay taliyahan, inagoo ixtiraam u haynaa, qofkii dadka kiciya ee warar baahiya ama tifiyada soo fadhiista ama meediyaha waa la xidhaya, tallaaba laga qaadaya. Waxaan isweydiinayaa, ma markii Suldaan Sabayste uu hadlay ayaa sharci cusub soo baxay, xadhig la xasuustay, sidoo kalena la xasuustay inay qabyaaladda wax daran tahay miya? Waxaan isweydiinayaa, talo dowladda xagee ku maqnayd markii hadalladan ay oofureen iyo Siciid Cuuli Hargeysa ka dhex lahaayeen?
Gabaarigana waa laga sifeynaya dalka, gabaarigana dalka waa laga sifeynaya.
Hadallada ay ku hadlayaan miyaana kicin dadweyne ahayn? Ma dejin dadweyne ayay ahayd miya? Sharcigii ma la jiifiyaa bannaanba, ma la soo jiifiyaa bannaanba? Midda labaad, xisbiga Waddani xilligii mucaaradka ahaa isagaa kicin jiray dadweynaha oo salaadinta tifiyada soo fadhiisan jiray oo weliba odhan jiray madaxweyne Xashi buu qabanayaa, Hargeysa la wada joogi maayo, nin walba wixii dhulkaa yaalla qaado, ha lagu kala yaaco. Waa shuruucdii mucaaradnimadaad ku jidaysay weeyaane. Maanta kursigii dhoobada ahaa markaad ku fadhiisatay, ma in lagu sii heshiido ayaad ka baqaysaa miya? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Ya heedhe sare heedhe, sharcigu sidaad mooday ma aha. Ya muuqaalka inoo leegareya, inoo sheergareeya. Taasi waa hordhaheennii. Barnaamij kale ayaanu socdaa. Habar Awal may maqlaysaa? Weligay reeraa ka mida lama hadlin, laakiinse barnaamijka reer buu khuseeya. Maanta Habar Awal buu khuseeya. Intiina kale iska dhaqaajiya, xan buu inagu noqonaya walaalayaal, xan buu inagu noqonaya. Ilaahay laga cabsado in xanta la dhegeysto ceebe. Muuqaalka inoo leegaree oo inoo sheergareeya. Waxaan aad ula yaabay, mataqaana, wasiirkan maarta iyo wasiirkan waa laba nin oo ilmaadeer ah oo beesha Habar Awal ka soo kala jeeda. Waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, laakiinse labadoodu waxaad moodaa waa kala aragti, waa kala shaqo, ninba wax gaaru ka shaqaynaya. Tusaale ahaan, ninkan waa wasiirka arrimaha gudaha. Inkastoo uu ka tirsanya dowladda xisbiga Wadani, haddana wax kale iska daayo reerkii Habar Walba marka laga tago, Muuse Bixi oo dowladda xisbiga Wadani ay necab tahay wuu u tagaa, wuu la qoslaa, wuu la dhoola caddeeyaa, garabku garabka saaraa, ilmaadeertinimuu tusaa. May garat? Hadda iska daa Habar Awashi kale, Muuse iyo Ciroolota iska dabyo madaxtooyada la isugu yeeran lahaa eeganine. Marka runsi sheegayna de Muuse adduunkaygu necab yihi xukuumadda talada dalka haysa, haddana waxaa isagu ma hamrado, ma joojiyo, waajibka ilmaadeertinimo ayuu gutaa. Sidoo kalena reer tolkii ma dhex galee, wuu mideeyaa, wuu la socdaa isagoo dowladdu u shaqaynayo. Halka wasiirkii maaliyadduna halkii la lahaa lacagta tiri oo tudaa ku noqonaysa, wuxuu tirinayaa siduu u kala eri lahaa reer tolkii Habar u kala eri lahaa. Ya wallahi aad baan loo yaabay. Aan kuu soo bilaabi wasiirkan maaliyaddu wuxuu soo kiciyey Suldaan Ismaaciil buu soo kiciyey oo hadallada TV-ga la soo fadhiistay.
Alla waxay u geysteen inanka yagaa ma jiro. Anigoo ku hadlaya afka Maxamed Xaaji Mahdi Ducaale iyo qoyskiisaba, waxaan ummadda u sheegayaa inaanay arrintaasi jirin. Ciddii ujeeddo gaara leh haddaba ee dowladda wax doonaysa inay wax ku tidhaahdaa, waxaan leeyahay biciid kale eriyada.
Suldaanka waxaa soo kiciyey oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya wasiirka maaliyadda. May garat? Waxaanu lahaa waxaad si toosa u weerartaa Suldaan Sabayste. May garat? Horta marka koowaad waa run, Sabayste marka iyo Suldaan Ismaaciil marka la eego, ninkan la xidhay ee halka kaaga muuqanaya waxay isxigaan Suldaan Ismaaciil bay isxigaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii ay isxigaan muxuu u soo deyn waayey? Muxuu magaranaysaa? Hadrawba waxaa laga hayaa ubaxay ubaxay indhayaa badana kugu soo urureen, maxay kaa ururiyeen inta dambaan uga gollaya? Wuxuu yidhi Hadraawi, ma agoonnimadii aabbala-aanta kaa arri tireen buu yidhi. Micnahaan uga jeeda waxay tahay, Ismaaciil hadduu ninkan lexjaalo ka qabo hortagay buu leeyahay, amaba ay xusan yihiin oo Sabaysta ka xijaysanayo.
Waa muxuu soo de mu ka arratiyo xornimada oo soo daayo ninkaa? De ma soo daynayo. Horta marka koowaad dadyo fara badan ma jaro, qaybaha gaar waa cigarette ma gelayo. Fara badan ayuu wasiirka maaliyadda soo fadhiisiyey tiifiyada sida beesha Habar Awal ataag iyo weerar ugu qaadaan oo igu wallaahi, igu wallaahi, been idin sheegi maayo, may garata. Haddaba waxaa la yaab mudan, ma taqaanaa, wasiirka maaliyadda markii hore muu hadlay ee wiilka la xidhay, laakiin wiilkii markii lasoo bandhigay, qaabka loola dhaqmay, qaabeeshka loola hadlay, iska daa inuu markiiba ka howlgalo wiilkii soo daayee, wuxuu sameeyey Suldaan Sabayste ayuu Suldaan Ismaaciil ku soo diray isagoo lacagta adduunka siiyey. Laakiinse arrintaa miyuu wax ka faa'iiday? Jawaabta waa maya. Beesha Habar Awal way gadooday. Guud ahaan profilada ay ku leedahay, akoonada ay ku leedahay baraha bulshada, profiladooda ayay soo saartay Suldaan Sabayste. Sumcaddii beeshiisa ku lahaana way sare u sii qaadeen, may garatay? War intaasoo keliya maaha, igu wallaahaya, ninka wasiirka maaliyadda la yidhaahdo dowladda talada haysta wuxuu ugu neceb yahay ragga isku haybta wadaagaan ee xeelka ka haya ayuu ugu neceb yahay. Markaasuu habeen iyo maalin hagardaama hagaarda ku samaynaya wax allaaliyo. Eeg waxqabadkiisa, halkii la orda qasnada lacagta tiri baa laynaga haysa. Waxqabadkiisa wuxuu noqday dabagalka ugaarsiga iyo dabajoogitaanka reerkiisa uu noqday. Iminka suldaankan uu soo koray, ixtisaab suldaanku iga mudan yahay, Sultaan Ismaaciil. Xitaa xilligii maganaysa Daahir Riyaale sidaa wuu samayn jiray. Tusaale ahaan xilligii Daahir Riyaale dee Sacad Musene mucaarad bay ahaayeen, Ciise Musene muxaafid bay ahaayeen. Marka salaadiintii loo adeegsan jiray oo Daahir Riyaale loo adeegsan jiray reerka Sacad Muuse maganaysa kala eryi jiray buu ka mid ahaa, may garatay? Iminka maalin walba ninkii baa xidhan baa laleeyahay, kanoo kaliya ma xidhna, xitaa waxaa xidhan wiil kale magaciisa la yidhaha Caydariis, isaguna Habar Awala oo ciidanka suldaanka u xidhan oo igu wallaahi cid hadal haysa miyaad aragta? Haddaba ninkan wasiirka maaliyadda ah horta saaxadda siyaasadda uu ku cusub yahay. Marbuu agaasime noqday. Markii agaasime aan ahaana Xirsi buu iskala joogi jiray, Xirsi Xaaji Cali. Xilligaa reerkiisa muu soo dhex geli jirin, agaasime buu iska ahaa. Maanta markii wasiir laga dhigayna wuxuu moodayaa in loo magacaabay iyo kala eridda daba joogitaanka Habar Awal iyo maganaysaa in Cira u magacaabay moodaya inuu Habar Awal dee il gaara ku hayo ya weliba khaasada Sacad Muse. Wallahi been inii sheegi maayo, may garatay? Haddaba waxaa hubaala Suldaan Sabayste waxba lama yeelin, sumcaddiisa unbaa sare loo qaaday, taageerada reerka u lahaana xidido ayaa loo sii yeelay. Marka run la sheegay wey, ma garatay? Waxba lama yeelin. Mawduuca maanta wuxuu khuseeya wax kale maahee, labada nin reerkii may kasoo kala jeedaan, laakiinse qaabeeshkay u kala shaqeeyaan baa kala duwan. Midna idinkuu ni raali gelayaa, midna idinka ayuu ni kala eriyaa. Waa intaasu weyn muhiimadda mawduucayga iminkaan ka hadlaya. Ma jecli wallaahi wuxuu gaaray, wallaahi waan dhaaranayaa, silsilka maaliyadda heer rag isaga aanay isku reer ahayn intuu tiifiyada soo fadhiisiiyo uu reerkooda u soo fadhiisiiyo oo weliba lacag soo siiyo. Ilaah baa ku dhaashay, kaas ma nin la tirsadaa? Ila dadku rus sheegaa baa fiicane. Ya iminka meel walbaa kaa tusaya Saleebaan waxyaabuhu anigu ma taagin. Anigu marka laga Habar Jeclo laga tago, anagu isku raas baanu nahay, aad baan isugu dhownay. Ma taageero ma tama amaan inaad aragtay. Ya haddana hal boonti noo qabtay baan anigu oga. Boontigu noo qabtay ma taqaanaa? Wuxuu madaxweynaha Somaliland ka soo saxeexay in Boqdharkeyn aan la qaramayn ciidanka jooga ilaa yeelo gacanta lagu dhigayo. Wallaahi taas kusoo saxeexay. Ma waxbuuna taray mise waxbuuna yeelay? Rabitaankaygii buu fuliyey, soo maahay? Su-aasha waxay tahay, wasiirka maaliyaddu rabitaanka Habar Awal muxuu u fulin waayey? Muxuu reerkooda ula dagaalamaya? Muxuu u coleysanaya? Sabaysama waxaad ku haysataa Musabixi inuu taageeraad ku haysataa miya? Ya dee hadduu daasad Habar Awala tumayo, dee dhigiis way tumayaan. Waxaan la yaabanahay tuba sharci baa lasoo saaraa in salaadiinta la xidhxidho iyadoo lagu xalaashanayo Suldaan Sabayste xarigiisa. So waxaad yaad loola yaaba maaha. War annagaa nooga shaki ka yara wiilka yara maanta la daldala sidoo ka tirsanay waa ninka ka horreeya Caydaruus la yidhaahdo ee sidoonka u xidhan ee beeshaada ka soo jeeda. Maxaad uga soo dan weyd maaliyadday? Wallaahi aad baan uga yaabanahay. War xitaa wasiirka maaliyaddu Dadka Habar Awal ee ama salaadnaha shita wax soo siinayee uu reerkiisa ku kala diraya, xitaa markuu intuu dhaafay buu salaadin reeraha kale ah, Isaaqa kale ah iyo xildhibaano Isaaqa kale ah intuu lacag siiyey buu tifiyada soo fadhiisiiyey. Anigu ma jeclin hadalka saafo, ma doonayo inaad saafo hadalka. Waxyaalaha qaar lase waan idin dul maraya. Nuxurka hadalkayga waxa weeyaan, ninkan waa wiilkii, laakiinse shaqadii meel khaldan ku bilaabay ee indho gaara ku haya. Mid waa taa. Mid labaad baa talahaan baa nii soo jeediyay. Habar Awal waxaan leeyahay, horta qofku inuu kufo ceeb maaha, laakiinse inuu kici kari waayo ceeba. Micnaha uga jeeda ma fahatay? Waxa micnaha uga jeeda waxay tahay, horta waxaan arkay dadyow idinka iga soo jeedo meel khaldan mucaaradaya. Tusaale ahaan, waxaan arkay dadyow leh qashinkii ayaan la xusaynaa Khaatumo, iyagoo Somaliland iyo Ciise ku xumaynaya. Ciise xumayn maysidee, guud ahaan shacabka Somaliland 7 milyana baad ku xumaynaysaa. Siyaasiga ilaali. Shaksiga idinka naga soo jeeda waxaa hadallada noocaas ku hadlayana, intaan boolisku soo gaarin idinku gacan saara oo runta u sheega oo xabsiga geeya. Waa marka koobaad. Mar labaadka, qofka biniaadamka marka saaxad siyaasadda xoogaa yar wax ka soo gaadhaan, waxaa la dagaal marka lagaga magaranaysa wax kaa soo gaadhaan, waxaa la sameeyaa dibigorasho xeelo dagaal. Dibigorogashada xeelada dagaal maxay kalifaysaa? Inaad waxyaabo badan saxdo. Markaad soo saxdo kabacdina adoo dardar le meeshaad soo gasho. Markiiba la iskuma dayo meeshii wax kaa soo gaareen in deg deg loogu noqdo. Wixii hore wax ka qaldan, wax ka daran baa ku soo gaadhay. Mawduucaa meelo faatay ma doonaya laga saafe ya. Meelaha uga jeeda waxay tahay, iminka kursi waxaa mawduucaas looga baxa, siyaasadda lagu ciyaara. Horta reerkiina midnimadeeda ka shaqeeya. Ta koowaad waa tahay midnimadeeda ka shaqeeya. Laba, qarannimada Somaliland ilaaliya. Saddex, difaaca dalka ilaaliya oo cadow sidii markii hore dalka difaaci jirteen u difaaca. Saddex, kabacdina dad wixii dee idinka danaynaa reerihiina ku foofo. Waa tala guud bay taasi iga tahay. Ilaah baa ku dhash meel baa kaa tusaya. Liibaan sabatalsa burciyaalkiisu joogaa maanta waa ina yaro ciyaala doqon oo wuxuu soo jiraad garanayso. Alaankaa durbaankii reeraha ayuu garaacaya. Cid hadlaysa waa la xidhayaayo, cid maagaysayo, cid saxaysaa ma jirto. Suldaan Sambayse oo baahida reerkiisa ka hadlay na toosh baa saa lagu leeyahay. War dadku meena damiir lahayn? War dadku meena caqli lahayn? War annagu ma nihin duyuus, ma nihin dee. Kaaga sidanana kii kula dhashay baa Suldaan Sabayste lacag ku bixinaya in hawada laga saaro, la cuno, isagoo ku colaadinaya Muuse taageeray. Anyway, Suldaan Sabayste weliya mawduucaas intaas uga xiran yahay. Barnaamijkii barnaamij dheer buu ahaa, waan ka kala tegey, laakiin se waan ka cudur daaranaya, xoogaa wali xanuunsanaya harka baahiye. Haddaad aragtaan oo shaarbaa iska qaaday, waa mar aanan doonayn inaan dadka quusliyo, laakiin se aan jecelahay dadkana xaqiiqada taabsiiyo. War may garateen? Guud ahaan Arab waan salaamaya, Habar Awal waan salaamaya, Garxajis waan salaamaya, Tarjale waan salaamaya, Ayub waan salaamaya, Habar Jeclo waan salaamaya, Samaroon iyo Ciise waan salaamaya, Madhigaan iyo Musadharile dhammaantiin iyo Dhulbaanta qalqaaliga iyo sida dhammaantiin waan salaamaya. Reer Somaliland may garatay? Ra'iisul wasaarihina waa maanta wuxuu caddeeyey, dadki inta fahmaysa fahmaysee, inaanu Laascaanood usoo socon buu caddeeyey.